Sheegaa gabdhaha Abgaal number one barwaaqay kusoo koreen, qooqa banaanka oo yaalla, cambe, babaay iyo
Gabadhani waa gabadh horta marka koowaad iyadii ninkeeda miisaankaan saaray. Saa miisaanka markaan u saaray, waxaan xasuustay maamaah Soomaaliyeed baan xasuustay. Maamaahdaas Soomaaliyeed waxay odhanaysay: "Allihii ku abuuray eed ma leh, laakiin indhihii ku arkaa ayaan daran" bay. Laakiin maamahdaas xagga dambe ka tirada, alla qadhaadha, alla qadhaadha, xagga dambe, xagga dambe naar naar ka noqotaa moogtay. Dadkan waxaan leeyahy, allihiidii abuuray eed ma leh, laakiin ilmaha aad dhasheen baa ayaan daran.
Runta markaa idin sheego, ninka indhahayga hata jeclahay, ma fahante?
Dad ba waxay ga dhaadhicinayaan ee inantani way yaro dhimantahay. Hadday dhimantahay, mobil may sidateen? Hadday sidatana, markay seexatay subaxdii soo toosta biinka ilaawile. Mobil bay sidataa, smartia kii ugu dambeeyey ah. TikTok bay leedahay, way furtaa mobilkeeda, lock baa ka galo, way ka furataa. May xanuunsanaysaa? Adiga dhaadhicinaysaa midh ma qabto.
Marka qaarna gabdhihii Abgaal maxaa ku dhaca? Haddaan ii sheegaa, gabdhaha Abgaal number one barwaaqay kusoo koreen, qooqa banaanka oo yaalla, cambe, babaay iyo moos iyo macsar iyo muufo iyo hilibaa dhakab nagula soo siiyey 13 sano markaa.
Waryaadhehe, microfonka iga yara dhacan soo yara qabanayay. Maxmaad maqlayseen? Waxba maqlayn, Ilaahay ayaa samaystaye. Anigu waxaan arkay un gabadh weyn oo caytamaysaan yara maqmaqlayay. Ilaahay baa abartay, been idima sheegi karaye. Horta soo dhawaada, muuqaalka le gareeya, share gareeya. Arrintan waxaan doonayaa laba qodob inaan kaga hadlo. Waxaan doonayaa, dad waxaa jira doonaya dhalinyarada inay waalaan ama dhalinyaradu inay ku daydaan dhaqan xumadana, ay doonaya inay geygeygana Soomaaliyeed iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ku dooriyaan. Gabadhani waa gabadh horta marka koowaad iyadii ninkeeda miisaankaan saaray. Saa miisaanka markaan u saaray, waxaan xasuustay maamaah Soomaaliyeed baan xasuustay. Maamaahdaas Soomaaliyeed waxay odhanaysay: "Allihii ku abuuray eed ma leh." Ilaahay ma eed buu leeyay? Maya, Ilaahay eed ma leh. Allihii ku abuuray eed ma leh, laakiin indhihii ku arkaa ayaan daran bay. Laakiin maamadaas xagga dambe ka tirada, alla qadhaadha, alla qadhaadha, xagga dambe, xagga dambe naar naar ka noqotaa moogtay. Dadkan waxaan leeyahy, allihiidii abuuray eed ma leh, laakiin ilmaha aad dhasheen baa ayaan daran. Gabadhani ninkeeda markaan qiimeeyey ay kala tegeen, aqliga 10 jirka kuma jiro, balse haddana saas wuxuu doonaa inuu wax inoo sheego. Waxa weeye gabadheenu kala tagnay, halkaasuu maryaa, wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, waan naxaa, waan qajilaa, bisad baan waxaan sadaa kan yaa dhulka la gooya, dhab barta ayaa yara siiyo, saa ayaa yara xujiya, sidaada naqaska saa isku yara celiya. Halkaasaa baan ka cadhooday be ayada. Laakiin wax iyaduna iska dhigtaa gabadh wanaagsan, maasha Allah ah, nasiibka ka xumaaday, nin xun nasiibka u dooray bay iska dhigtaa. Waayo waxaa jirta gabadh wanaagsan oo nin xun Ilaahay u dooray, ninkaas waa nin xun. Gabadhanna waxay iska dhigaysaa gabadh wanaagsan oo nin xun iyo nasiib xun uu qadar garanaysa la kulmiyey. Waanay jiraan rag wanaagsan oo shaksiyad wanaagsan oo gabadh xun la kulma. Isaguna wuxuu iska dhigaa nin wanaagsan oo gabadh xun la kulmay, laakiin waa naclad naclad la kulantay. Waa laba nacladood oo ilmo yar oo saqiira ay kala dhaleenna ayaan darro ay u sugnaatay wey. Runta marka ka hadlan sida caadiga, da-deedu 40 kama yaraa, si halkaa ka arkaysaan filter bay siira saaraysaa. Da-dii baa waxay u timid iyadoo aan raalli aanay ka ahayn. Kalamay tashan da-du. Hadday kala tashan lahayd, waxay odhan lahayd inaad iga yara qalleeya, 25 meelaha igu yara daaya. Laakiin waa 40, waa hooyo. Haddana siday u dhaqmayso iyo waxa ay samaynayso, Ilaha ku abartay ay ku keenaya. Isaga laftigiisiina ayadii buu caayay, ilmihii yaraa ee uu dhalay ayuu ku inkiray. Ba ilmaha yar masiibada ku dhacday eega, bal labada qof ee ilmaha yar iska dhalay eega. Waa wax aynu u baahan nahay inaynu ka tigtoonaano dadka noocaas oo kalea. Markaad daawanaysaana love iyo like ha u saarine, walaalayaal, report halka ay idiiga dhow dabada uga qabta. Waayo waxay caqliyadooda iyo maankooda doorinayaan dhalinyaradii kale doorinayaan. Sida inantan oo kale waxay ka mid tahay inantii ku dayatay. Si kastay haddana ha xumaatay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin hooyooyinkana tacsi baan u dirayaa. Ma garanaysa? Ma garanaysaa? Minaa lilah, hooyooyinkii magacoodii way nagaga ciyaartay. Inaa lilah, hooyo alla qiimo badana, hooyo alla, hooyo xishood badana, hooyo naxariis badana, hooyo korniishiye badana, hooyo akhlaaqad wanaagsana. Maxaynu ku sheegnaa?
Hadda danta waxay u qasbeenaa ninkii u noqdo lacag la'aanaa ku mehersado.
Haye.
Ee danta igu qasbee ka sheekeeya.
Allahu akbar.
Ninkana taleefonta uu iga qaba laayahay.
Xasbuna Allah nicma wakiil. Waa hagaag, waa hagaag. Inantaas waa inaan aada u da-yar, waa da-da 30 xitaa ka yar, waa 25 meelaha weynanta hadday ugu badato. Aad bay u yartay marka runta laga hadlo. Sida gabadhaa kalena ay 40-ga u ahayd, 40-ka u ahayd, hooyada u ahayd. Waxay istiri warqad muuqaal ay duubtay bay kaga hadlaysa. Waxay tiri Sidii heblaayo Rooble ayaa ninkayga islahaa qalbada jebi oo ku ciyaar oo hankiisa jebi baan islahaa, laakiin ayadu waxa ay dheeftay inuu ilmaheeda ninkii ku inkiro. Faaraxyada yaan lala kaftamin. Aniguna maanta intaan islahaa ninkaaga ka xaraabayso, waxaan ku waayey gurigaygii baa ku burburay. Waxaanay cafis weydiisanaysay oo ay baryootamaysay oo ay lahayd cafi ninkeeda, oo ay markaa si kibira iyaduna u cayday.
Waayo ani meela aada ma haysto. Taamtii waa ku dhibanahay, taamtii maaragtay dhibaata iga taagan, taamtii waa cabsanayaa, nafteeda u baqayaa, meela aada ma haysto. Aniga dadka soo qosqosta waa igu soo qosqoslisiin, mii dareemaysiin?
Ma maqashay indhabiyooley? Maya, indhabiyooley ma lagu guri weli ama hooy ama eedaama kuga tiri oo qofka xaafadda ugu oohinta badan. Anaga xaafadda qofka guurdambayska nooca noogu oohin badanoo indhabiyooley baan ku idhahdaa. Marka naftan yar waa naf yar. Horta gabadhaasi ay waashay ama dadkaas talentigooda ku dayaa islahayd, balse haddana qaladkeeda gadaal ayay ka saxday, salkaa uga jeedaan.
Caayda caayaya wax walba maseera ay keenaya. Runta markaa idin sheego, ninta indhahayga hata jeclahay, ma fahante? Waa rabaa wax walbuu yahay, aniga waa jeclaha se.
Ayadu raaligelin bay bixisay. Waxay samaysay inuu qalad yahay bay kala tahay, raaligelin bay ka bixisay. Waalidkiisa ay caydo, raaligelin bay ka bixisay, waxay tiri waa qalad. Ayadu siday u dhaqmisay waxay tiri waa qalad. Ilmaha aan dhali doona bay tiri aabihii inaan caayana waa igu qalad. Iminkana ummadda waxay ku tiri waa ninkan indhahaygaan ka jecelay. Weligiin yaaliin dad iswata maatoo lamaanayaala ha hor yaacina. Haddaad hor yaacdana maaragtay qacun bay diga yeedhaysa ya. Marka inantan weyne aada u da-yar, mustaqbalna leh. Runtii dad ba waxay ga dhaadhicinayaan inantan way yaro dhimantahay. Hadday dhimantahay mobile may sidateen? Hadday sidatana markay seexatay subaxdii soo toosta biinka ilaawile. Mobile bay sidataa smartia kii ugu dambeeyey ah, TikTok bay leedahay, way furtaa mobilkeeda, lock baa ka galo, way ka furataa. May xanuunsanaysaa adiga dhaadhicinaysaa? Mid ma qabto. Hadday qabto mobilkayga baan ilaaway bay oran lay. Mar baynu waayi lay saan oran lay inantii berigii niyow meeday. Qofka waalan intuu lifeka mar la helo uu soo hadlo baa la waayaa, ama Gmailkiisi wixiisu ilaawaayo, Gmail cusub baa laga arkaa kiyo ka dhex qaylinaya.
Maantana wallaahi martay oo ila hadlay waa farxay. Ilaahay baa run jecel, ma hortahay? Laakiin taas, laakiin waxaa isweydiin mudan nintii aan hooyadiis caynaya oo aan xanaaqay oo meel public shalay saata may ahayd aan block ta saaray. Meel public intaan live soo fadhiista saata aan block saaray, aan caynayay. Weliba saata martaan block saaray fiidiyooda waa la duubay, waan caayay.
Ninkaan sidaa u caayayay cafis baan ka dalbaday, isna wii cafiyey, waanaan is jecel lahay, Ilaah isku kii daaye. Laakiin ha ku dayanina. Qofka hadduu qof xun ku daydo, uu role model qof xun u noqdo, waxa weye meel xun buu ku dambaynaya. Qofku hadduu dad wanaagsan uu ku daydana, wax wanaagsan buu ku dambaynaya. Waana sababta loo yidhahdo diinteenuna inoo tiraahdo saaxiib wanaagsan xulo si aad wax wanaagsan ula kulanto, waddo wanaagsanna aad u marto. Fililaahi alxamdu. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheerna gaarsiiya. Waan idin salaamaya dee, sharaf iyo karaamo.